Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashi, kaasoo la sheegay inuu ku saabsanaa ilaalinta nabadgelyada iyo wadashaqaynta heer gobol ee dowladaha kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kulanka wadatashi ay yeesheen IGAD iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u kala guddoominayey u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Mudane Belel Maxamed Cismaan, iyo danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub, Ambasador Cali Siciid Fiqi, halka dhanka kalena ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxamed Cali Guyo, uu u guddoominayey. U qaybsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Mudane Belel Maxamed Cismaan, ayaa goobta ka hadlay.
Caqabadaha aan shirkan uga hadlayno waxaa ka mid ah in ciidamo dalal shisheeye ay badaheenna si sharci darro ah ku joogaan. Dalalkeenna xubnaha ka ah IGADna waxaan u aragnaa inay khatarteeda leedahay ciidamadaasi shisheeye. Arrinta labaad waa kalluumaysiga sharci darrada ah oo saameyn ku leh badaheenna sida Badda Cas, Gacanka Aadan iyo Badda Hindiya. Dhibaatooyinkaana waa kuwo xiriir leh. Ugu dambeyntii waa badaheenna oo lagu shubayo haraadiga sunta warshadaha iyo wasakhda. Tani waxay saameyn ku leedahay dadaalka dalalkan ay u marayaan ee ilaalinta kheyraadka badaheenna.
Dhankiisa, Maxamed Cali Gunyo oo ah ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa isna yidhi:
Waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado, marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan wadamada, ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.